Waa tahay, markana waxaan la kulmay Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isagu ah xogayaha guud ee Golaha Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliyeed. Cabdulaahi, waddanka Jabuuti miyaad ka socotaa mase dhinaca Soomaaliya, maadaama saldhiggaagu yahay waddanka Jabuuti?
Waad mahadsan tahay. Golaha Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliyeed xaruntiisu waa dalka Jabuuti, laakiin waa golo kulmiya dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya iyo Soomaaliya bannaankeeda intaba.
Marka rugta ganacsiga Soomaaliya adinku waa kala duwantihiin?
Rugta ganacsiga Soomaaliya annaga waa kala duwannahay. Rugta ganacsiga waa chamber of commerce ama waa rugtii ganacsiga, shaqo gooniyay leedahay. Rugta ganacsigu waxay ka mid tahay xubnaha golahan ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed. Golaha waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo dabcan ah nin ganacsada ah oo weyn oo aad loo yaqaano. Wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeenno oo kala jooga Hargeysa iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa xubno ka ah dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya, Dubai iyo meelaha kala duwan ee dacallada dunida. Wuxuu leeyahay xubno ilaa iyo 200 kor u dhaafaya oo ah ganacsada ugu waaweyn iyo shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Marka door caynkee ayaad ku leedihiin shirkan?
Dabcan shirkan waxaan ka mid nahay kasoo qaybgalayaasha shirkan ka soo qayb galay. Golahanina shaqooyinkiisa ama howlaha uu qabto waxaa ka mid ah in uu ganacsiga Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya la maalgashto uu ka shaqeeyo, una raadiyo saaxiibo ganacsi iyo saaxiibo maalgashi. Marka shirkan waxaa looga hadlayaa maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan dalka kan Turkiga, shirkadihiisa kala duwan inay maalgashtaan Soomaaliya ama ay ganacsi la sameeyaan. Marka waxay ka mid tahay howlaha ama shaqada uu golahani u jiro oo inuu qabto ay tahay.
Saldhigyo ma ku leedihiin Soomaaliya?
Dabcan saldhigga Soomaaliya waa ku leenahay. Dhammaan xubnaheena waxay joogaan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Chamber of Commerce-ga Soomaaliya, waxaa ka mid ah Chamber of Commerce-ga Puntland, waxaa ka mid ah dhammaan chamberada ka jiro ee dalka Soomaaliya iyo ganacsatada. Waxaa ka mid ah ganacsatada degan dalka dibaddiisa sida Dubai iyo waddamada Soomaaliya ay ka ganacsadaan, haddii ay noqon lahayd kuwa gobolka iyo kuwa u dhadhow intaba.
Ugu dambayntii, waad soo dhawaynaysaan soo ma ahan wixii ka soo baxay shirkan?
Dabcan shirkan waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah, waayo dalka Soomaaliya waxa uu u baahan yahay waxa weeye ganacsiga Soomaaliyeed in ay la xoojiyo, inuu helo maalgelin. Haddii maalgelin imaato, waxaa imaanaya waddanka dhaqaale. Dhaqaale markuu abuurmo, waxaa imaanaya shaqa abuurmayso, waxaa hagaagaysa nolosha dadka, waxaa kor u kacaya wax soo saarka dalka. Sidaa darteed waxaa yaraanaya nabadgelyo darrada xitaa iyo culayska bulshada Soomaaliyeed haysta. Annaga haddii aan Golaha Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliyeed, arrinta aan ka shaqayno oo aan macnaha hormarino taas ayaa ka mid ah inaan soo helno, soo jiidno saaxiibo Soomaali iyo Soomaaliba aan ahayn ee maalgashada Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba. Sidoo kale Jabuuti golahan maadaama uu ku yaallo, waan ka shaqaynaa in la helo dad maalgashada dalka Jabuuti.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah guddoomiyaha Golaha Ganacsiga ee Maalgashiga Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan.